Ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen maanta xarunta jaamacadda Burco kusoo gabagabeeyey ololo wacyigelineed oo ku saabsan dhibaatada qabyaaladda oo ay ka wadeen toddobaadyadii u dambeeyey dugsiyada sare ee magaalada Burco. Kulankan oo ay maanta ka soo qayb galeen maayirka degmada Burco, xildhibaano, maamulka iyo ardayda jaamacadda, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda Xamse Cabdirasaaq Xasan, kaasoo ka hadlay muhiimadda ay kulankan u qabteen iyo howlaha ururkoodu ka shaqeeyo.
Ujeeddada aanu aasaasnay waa laba qodob oo ah midub ka nagu dhaliyo uu ahaa sanadkii dhoweyd koobkii gobollada oo gobolkeenna Togdheer uu ku hadhay, taasoo keentay qabyaalad. Ta labaad waxa weeye qofka tacliinta leh, maanta waxaynu joognaa alxamdulilah jaamacaddii, qofka cilmiga leh ayay qabyaaladdu hoosaysiinaysaa, qofkaan cilmiga lahaynna way sarraysiinaysaa. Dadkaanu anagu u taaganna waxa weeye saan u badbaadin lahayn dhallinyarta annaga iyo inta naga dambaysaba, oo dad saafiya iyo dal saafiya ay kuwa naga dambeeya ugu hanaqaadi lahaayeen, u heli lahaayeen. Hawshana maanta waan ku soo xidhanaa, waa xidhitaankii aan ku soo xidhanay hawshii aan wadnay oo aanu bilownay axaddan axaddeedii, aanu ka bilownay dugsiga Sheekh Bashiir oonu iskuulladoo dhan aan ku soo marnay.
Cali Mahdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaan
Haddaba maxaa lagaga bixi karaa meesha taalla? Kow, waxaa lagaga bixi karaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsoodo, iyo iyada oo loo noqdo dhaqanka shareecada diinta marka isaga.
Duqa cusub ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa xusay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan ururkan la dagaalanka qabyaaladda.
Faafta wanaagguna qof buu ka dhashaa, deedna wuu faafaa. Ha niyad jabina, waxyaaba badan oo aad diiddaan baa idinka hor imanaya. Anigoo ah Macalin Maxamed Muraad, maantana odaygii degmada ah, waxaan idiin ballan qaadaya waxyaabaha horukacee degmada aad kaga shaqaynaysaan ama aad ku tirtiraysaan midabta koorka inaad kala qayb galo, inaan idiin sahlo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan fasilitiga ama imkaaniyaadka waxyaabo badan oo aa u baahantihiin oo aydan ka maarmaynin inaan idiin hawl yareeyo.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xildhibaan Maxamed Tuurtuur, xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah golaha deegaanka cusub, xubno ka mid ah maamulka jaamacadda, waxgarad iyo dhallinyaro iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey kulankan, islamarkaana bulshada iyo dhallinyarada u soo jeediyey inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Kulankan ayaa noqonaya kii u horey ee noociisa ah ee lagu qabtay magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.